Guddiga Aadaabta iyo Anshaxa Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in ciyaaryahan Muxudiin Jamaal Cumar lagu soo rogay ganaax adag kadib dhacdadii foosha xumeed ee uu shalay kula kacay Ayman Maxamed Xasan oo ka tirsan kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed kulankii ka tirsanaa quarterfinalka koobka koobabka ee Jenaraal Daa'uud. Guddiga anshaxa ayaa sheegay in Muxudiin laga mamnuucay dhammaan tartamada gudaha iyo dibadda, taasoo macnaheedu yahay inuusan ka qaybgeli karin wax kulan ah oo heer qaran ah ama heer caalami ah inta muddada ganaax uu socdo. Sidoo kale ciyaaraanka waxaa lagu ganaaxay lacag dhan $1000, taasoo lagu sheegay inay tahay tallaabo lagu ilaalinayo shuruucda ciyaaraha iyo ixtiraamka garsoorka iyo tartamada. Guddiga Aadaabta iyo Anshaxa Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey in go-aankan uu yahay mid ku saleysan xeerarka kubadda cagta, islamarkaana ujeedkiisu uu yahay in la xakameeyo anshax darada garoomada ka dhaca. Sidoo kale guddigu wuxuu digniin culus u diray dhammaan ciyaartoyda iyo kooxaha ka qaybgelaya tartamada dalka, isagoo xusay in ciyaaryahan kastaahi oo jebiya xeerarka anshaxa la marsiin doono tallaabo la mid ah tan haatan la marsiiyey ciyaaryahankan. Ilaa iyo haatan Muxudiin Jamaal Cumar iyo kooxdiisa Gaadiidku ma aysan soo saarin war rasmi ah oo ay kaga jawaabayaan ganaaxa la saaray xiddigan, inkastoo kooxda Gaadiidka ay raaligelin ay ka bixisay falkii uu shalay ku kacay xiddigooda. Inta badan baraha bulshada waxaa maanta ilaa iyo xalay si weyn u haystaa dhacdada uu sameeyey Muxudiin Jamaal Cumar kulankii shalay kooxdiisa guuldarada ay kala kulantay kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed kulankii ka tirsanaa quarterfinalka koobka koobabka ee Jenaraal Daawuud. Si kastaba noqotee, ganaaxan ayaa saameyn weyn ku yeelan karaya mustaqbalka dhow ee ciyaaraanka, maadaama uu seegi doono kulamo muhiim ah oo ay kooxdiisu ay ciyaari lahayd. Sidoo kalena waxaa hoos u dhigi karaa fursadihiisa ciyaareed ee mustaqbalka. Salman Cadaala, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.